Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan arrimaha qoyska waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ka hadli doonaa gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctoriso Sakiya Jaamac Cabdilaahi oo ah agaasimaha hay-adda Soydaafo, ee sidoo kale waxay xubin ka tahay ururka dhakhaatiirta gabdhaha Somaliland ee la yidhaahdo Sofmedo. Sakiya, soo dhowo doctoriso, kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ee waa kugu marti qaadnay Radio Hargeysa oo aad marti u tahay maanta ama caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waa dhowahay. Waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Qoyska, qeybteeda genderka weliba, oo aad ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha qoyska, arrimaha la xidhiidha tacadiyada loo geysta haweenka oo ay kow ka tahay gudniinku. Waxaan ka yara daba tegayaa su-aashaadii ahayd miyuu faa'iido leeyahay ama dhibaato. Wax faa'iido ah oo uu ugu fadhiyo gudniinku hablaha yaryar ma jiro.
Waa ku mahadsan tahay, Sakiya. Xagga faa'iidada marka halka markaynu eegno xaaladda caafimaad darruu leeyahay, waynu usoo noqon doonaa, waa mawduuca barnaamijka hadduu ila yidhaahdo, xalka dhexda meelahaasaynu ku geli doonaa. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta bal gudniinkan gabdhaha lagu sameeyaa muxuu u kala baxaa?
Sida ay WHO u kala saarayso ama qeexidda ay u samaysay gudniinka, gudniinku wuxuu u kala baxaa afar nooc. Afartaa nooc saddex qayboodoo waaweyn iyo qayb koobsatay qaybaha kale iyo dhaawacyada kale gabdhaha lasoo gaadhsiinayo. Marka qaybta koowaad oo kale waxaa la jarayaa diirka sare iyo dareensidaha ama kintirka hablaha la jaraya qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa la sameynayaa saxiixa ama dibnaha yaryar baa la jaraa, dabadeetana waa laysku soo xidhaa. Qaybta dibnaha yaryar baa la jarayaa iyo kintirkiyo la raacinayo. Qaybta saddexaad waxaa la jaraa dibnaha yaryar, saxiixa sida kolba loo yaqaano, dibnaha waaweyn, kintirka, dareenwadaha hablahoo dhan. Deetana meeshii oo dhan baa lasoo wada cidhiidhiya, waa laysku soo wada tolaya, iyada oo qaybta afaraadna ay noqonayso in wax alaale wixii dhaawac inanta soo gaadhsiinaya, hadday noqoto in yaruun diirka sare laga jaro, hadday noqoto in wax lagu mudo, dhammaantood waxay soo hoosgelaysaa qaybtaas kale. Marka gudniinka sunniga ah ee aynu inaga laftigeenu samayno, sida iminka ay dadku in badan ugu baaqbaaqayeen, wuxuu soo hoosgelaya isaguna qaybta afraad. Marka WHO siday ku qeexayso mar labaad, dhammaantood waxay yihiin waa FGM bay isku wada noqonayaan. Waxa weeyaan waa gudniinkaas tacadiga ku ah inanta ee loo geysanayo xubinteedii taranka. Ogowo waa xilli inanta yari aanay gaadhi karin go'aan ah miyay doonaysaa in waxaan loo sameeyay in kale, oo da'deedu ay aada u yar tahay. Marka sidaasay u kala baxaysaa.
Xaalad caafimaad darro ma ku keeni karaa gudniinka lagu sameynayo gabdhaha yarar marka?
Haa, wuu ku keenayaa. Marka xaaladaha caafimaad darro ee uu hablaha ku keenayo ayaa waxay u kala baxayaan qaar xilli gaaban kusoo bixi karta iyo qaar muddo dheer markay qaato soo bixi kara. Marka kuwa soo baxaya xilliga gaaban waxaa kamid a markii inantii iminka la jaray in uu dhiiguba istaagi waayo, dhiig baxo inanta ku dhaco. Waxaa ka mid noqon karta in inanta meeshii la jaray ay caabuqdo. Waxaa dhici karta in badiyaana siday u dhacdo iminka gobolada wadanka oo dhan, dee waxaa sameynaya qof aan magaranaysa ayay aan tababar caafimaad lahayn, waxaa sameynaya qof aan qalabku isticmaalaya uu yahay qalab su-aali saarantoo nadiif aanu ahayn. Inantii baa la jarayaa, meelaan marka hore loogu talagelin in la jaraa la jarayaa, habase ahaatee qalabaan nadiif ahayn baa haddii la doono lagu jarayaa. Taasi waxay u nugleynaysaa inanta yari inay caabuq qaado, meeshaasi ay bogsan weydo, hadhow toolana halis kaloo caafimaadoo kasii ridan ama sumow dhiiga ku dhaca uu inanta yar ku dhici karo haddii aan la daaweynin. Waxay u keeni kartaa oo kale oo ka mid noqon karaa xaaladaha xilliga horeba soo bixi kara, maadaama saan sheegnay meeshii laysku soo wada tolay oo la cidhiiriyey, waxaa xidhmaysa kaadadu halkii kasoo baxaysay. Marka dariiqii ay ahayd inay kaadadu soo marto, jidhkan Dushiisa dibnahan laysku tolay ayaa waxay saameyn ku yeelaysaa inay meesha ciriiri noqoto ay kaadidu kasoo baxaysa. Marka inantu waxay ku dhici karaa inay kaadidu adkaato inay soo baxdo, inay kaadidu kuba istaagto inay kasoo baxdo, ama inay caabuq yeelato oo kaadida uu magaranaysaa infection uu ku dhaco ama UTI waxa afka qalaad lagu dhahdo. Waxa kaloo dhacaysa saameyno xilli dambe soo baxaya. Kooyowgaas waxaa ka mid noqonaya inay inantu yeelato caadadoo ku xumaata, waayo gudniinada qaarkood waxaa la sameeyaa in gebiga meeshoo dhan lasoo wada tolo, god yaroo quraata laga tago. Taasi markaa ma caawinayso inay dhiiggii caadadu kasoo baxo inantii. Marka waxay keenaysaa hadhow inay inantu ku xanuunsato dhiiggii caadada. Waxay keenaysaa inantu inay ku xanuunsato kaadida, maadaama dhibicda meeshaa yaree quraata, daloolkaa yaroo qura laga tago, gebiga meeshii oo dhan laysku wada tolay. Waxay keenaysaa in inantu ay fiixa kasoo baxaan oo fiixa ay diirka laftigiisa kasoo dhex baxaan, fiixa biyoodya kasoo baxaan, burooyin ay ku yeelato inantu xubintii taranka. Waxay keenaysaa hadhow inantaasi markay aqal yeelato in inantaa dareenkeedu aanu fiicnaan, marka in dhibaato qoys ay u horseed. Waxay keenaysaa in inantaasi markay umulayso haddana dib loo jaro.
Waxaa jira gudniin sunni la idhaah, kaas muxuu kaga duwan yahay gudniinka?
Horta caafimaad ahaan waxaan anigu aaminsanahay, haddeen horta yaro dul istaagno gudniinka sunniga ah, gudniinka sunniga laftigiisa ayaynu u baahannahay inaynu isla garanno muxuu yahay. Waayo imika dumarka sameeye gudniinku mid walbaaba waxay ku andacoonaysaa inanta yar gudniin sunniyan u sameeyey, laakiin inanta yarid waa la jaray waana la tolay, ma garanaysaa? Waana type 1 FGM kii bay soo hoosgalayaan oo qaybtii koowaad markii dhawid sheegaynay bay soo hoosgalayaan. Sidii diintu sheegayso, inanta waxa la yidhi uun waana laga dhiijin karaa waana layska dayn karaa. Marka adigaa iska leh inaad kala doorato, doorashada hooyadaa iska leh. Marka anuu uga faaidaysanaya hooyooyinka waxaan leeyahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi, sida laga soo wariyey waxa weeyaan in inantaada aad ka dhiijin karto aanad iska dayn karto, maadaama ay haliso caafimaadoo badan u keenayso. Hooyooyin, aynu iska dayno hablaheenna, waxba yaan laga jarin.
Waxaa jira hooyooyinka inta badan kii waxay dhahaan inantayda waan ku ilaalinaya, ninkanan uu samaynayo, arrintaasay kula tahay?
Inkastoo arrin ku haysa salka ay tahay malaha fahan la'aan aan dhalinyarta iyo waalidku isfahamsanayn, laakiin gudniinku inantu hadday doonto inay wax samayso waxba ma aha ilaalin karaya. Inantaada caqiidada ku barbaari, inantaada diinta bar, inantaada bar cawaaqib xumada iyo saamaynta ay ku yeelan karto ay samayso waxaan diintu u ogolayn. Laakiin gudniin fircooniya ayaa inantaydu inay galmo samayso ka ilaalinaya, ismalihii waa wax suurtagala. Ilmaheena iyo ciyaalkeenna iyagoo yaryar aynu ku kobcino inay diinta bartaan, aynu ku kobcino inay Ilaahay ka baqdaan. Marka qofku isagoon ilmahaagu adiga iska kaa ilaalinahayn, isagoon cid kale ka dhuumanahayn, waa inuu dareensan yahay raqaabada iyo in Ilaahay arkaayo. Marka taasi waxay keenaysaa in ilmahaagu kuu dhowrsanaado, laakiin gudniin dhowrsanaan ma keeno.
Waa hagaag. Miyay jirtaa wax faa'iido uu leeyahay
Maya, ismalihii su-aashaas halkaasaa loo dhaafi karayaa. Wax faa'iido ah oo ilaa iminka la yidhi waxaasaa lagu arkay dadka caalamka Islaamka, adduunyadan waxa ku nool 7 bilyan oo dad oy weliba pointiya sii dheer yihiin. 1 bilyan oo ka midi waa dad muslimiina. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa dadka muslimka iyo gaalkaba wuu uga wada tegay, laakiin dadka muslimka oo dhan way ku dhaqmaan. Wax alaale waxaa adduunyada dad muslina jira cid tiri ilmaanu ka jarnay jidhkoodii qayb hablo yaryar baanu ka jarnay oo faa'iidaanu ka aragnay ma jirto. Innaguna waxaynu ka dhaxalnay uun faa'iido darooyin fara badan oo caafimaad oo maskaxeed. Marka caafimaadkiiba usii kala baxaya caafimaad maskaxeed. Gabadhii culays badan buu hadhow maskaxdeeda ku keenaya, gabadhaa qoyskeedu culays fara badan ku keenaya, gabadhaas jidhkeedu culays fara badan ku keenaya. Marka waxaasoo caafimaad darro ah inaynu dhahno waanu dhaxalnay uun iyadoo la samaynayo, annaguna waanu samaynayna, waxaan isleeyahay waa xilligii aynu ka guuri lahayn, mar horeynu soo dhaafnay, aynu ka guurno, isdaba qabano.
Sakiyey, maadaamood ururkii dhakhaatiirta ku jirto oo dhinacii kalena aad agaasiime ka tahay ururkan kale hay'adda Soydaafo, bal waxaad warbixin naga siisaa, kulley waxaad aragtay dad ay caqabadahaasi ku dhaceen ood la kulantay dhinacii caafimaadka marka laga yimaado dhibaataduu leeyahay laga yimaado, dad dhibaatooyinkaasi ku dhaceen ood la kulantay ma jiraan?
Ismalhiba waad soo koobi karaysaa dhibaatooyinka uu u keeno dumarka, hablaha yaryar ee uu ku hayo. Haddii aan tusaale usoo qaato, waxaa jirta iminka oo aan la kulmay muddo iminka dhowr bilood laga jooga ah, inan gabadh umushay markaas oo inan ah oo hooyo ah. Inantaasi waxaa loo sameeyey gudniin fircooniya. Markii gudniinka fircooniga loo sameeyey, waxaan kadib waxaa dhacday markii uurkan anigu iyadoo umushay aan la kulmay ay dhalaysay, waxaa dhacay markii waxaan la sameeyey in sare loo furo. Dabadeetana markii umuleysay waxaa kaloo soo gaadhay dhaawac kaloo fistula la isu furan wax la baa ku dhacay inantaas markii foolanaysay.
Dhaawac markii aan la fadhiisanay maamadaas, waxyaabaha aadka ay yani uga murugsanaydee ay inantaasi aadka uga xanuunsantay waxaa ka mid ahaa dhibaatada soo gaadhay ilaa markii la guday iyo ilaa iyo iminku ay hooyo tahay, ilmo dhashay, maalin kamay hadhin. Maalintii la aroosayay waa la jaray, maalintii iminka ilmaha ay dhalaysay way dalaacday, way isu furantay. Maxay ku galabsatay inay culayskaasoo dhan inantaasi dhex marto? Ma garanaysaa uun go'aan ay hooyadeed gaadhay oo ahaa inantaydan gudaya ayaa waxaa soo saameynaya inantaa ku yeelatay. Marka waxaan odhan lahaa iminka hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijka dhegeysanaysa ama daawanaysa, adigaa lagugu soo sameeyey, hooyadaabaa lagu soo sameeyey, adiguna miyaad doonaysaa dhibaatadaad aragtay inaad inantaada mar labaad aad usii samayso? Marka yani miyaa la kala goosanaya? Miyaa waa sidee? Hooyooyinku ha dareemaan culayska uu leeyahay iyo dhibaatadan soo martay, miyaad rabtaa inay inantaadu soo marto? Marka waa wax u baahan in aynu dumar ahaan intaynu inagu dib u istaagno, is eegno, aynu nidhaahno culayskan aniga isoo gaadhay, hooyaday soo gaadhay, kolley ayeydayna soo gaadhay, miyaan rabaa anna maanta inaan inantayda kusii wado? Waa culays aan loo baahnayn, waa culays laga maarmayo, waa culays aanay u qalmahayn hablaheenu inaynu u quudhno. Marka ha laga daayo.
Waxaa jirta inaad urur aad leedihiin, wax wacyigelina oo aad ka samayseen. Waxa ugu badan dhibaatooyinkaas meelaha ay ka dhacaan waa meelaha tuulooyinka yaryar ee u baahan in wacyigelin lagu sameeyo. Ma jiraan inaad tuulooyinkaasi tegteen oo aad ka qayb qaadateen oo aad wacyigelin samayseen oo la idinka maqlay oo qaar ka mid ah sidii aad yeesheen sameeyey, mise dhegtaa intay taagaan inay maqlaan unba hawsha?
May, waxaa iminka farxad ah in rate-ka amaba xaddiga gudniinka markii la eegayo waxoogaa uu hoos usoo yaro dhacay. Berigii hore kale waxaa la odhan jiray waxaa gudniinka fircooniga ama gudniinkuba wuxuu ka dhacaa 98% buu Soomaali gaarsiisan yahay. Imika ayaama dhaweed statistics aan akhriyay, nambaraanta waxay sheegayeen reportyadu inuu yahay 97 point something. Marka horta intaa yara pointyadii waa wax lagu farxo. Laakiin waxaa runtii jira waalid marka wacyigelinaha loo sameeyo, weliba maxaa la yidhaahdayey, lala hadlo, lala fadhiisto, loo sharaxo culayska uu leeyahay, ay dareemaan iyaga laftigoodu way soo arkeen, ma garanaysaa? Marka qofka marka aad uga waramayso waxaanu warba ka haynin iyo markaad uga waramayso wuxuu isagu soo tijaabiyey oo isagu la soo noolaa, way kala duwan tahay. Dad badanoo waxaa jira markaanu isleenahay u sheega dhibaatooyinka uu leeyahay, iyagu kaa badinaya intay kuu tirinayaan oo og oo soo dareemay. Marka dad badanoo waxaa jira nala qaata oo markaan nidhaahno aynu kaba dayno, zero tolerance wax la dhaha adduunyadu imka u socoto, hablaha tacadigan aynu ka dayno, aynu kaba joojino gudniinkan. Dad baa jira badan oo qaatay, hablo badanoo waxaa jira aan laba gudin. Iyaga laftigooduna mararka dambe hadday noo ogolaadaan waxay nagala qayb qaataan wacyigelinaha dambe aanu samaynayno, inaanu inantii keenno iyo waalidkeedii oo nidhaahno inantan lamaba gudin, lama taaban, waxba laguma samayn, sunnina laguma samayn, wax kalena laguma samayn, lagamana dhiijin. Marka waa dad iyo waalidiin aan halkan ka boorinayo, waxaanay mudan yihiin in lagu daydo.
Barnaamijkan arrimaha qoyska waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.